Jamaahiirtana inaan kala qaybgelayo hawsha inay maanta soo baxeen baan u malaynayaa, oo gobolka ilaa Badhan iyo eriyadeeda ka timi.
Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta wararka janaalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidamada SNM oo isaga baxay furimaha dagaalka kadib markii kaabiga ay saareen ciidanka SCC oo aada u xoogana. Waxaan idiin soo gudbin doonaa cabsi dagaal oo ka taagan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo caawa ama beri subax ay suuragal tahay in halkaasi dagaalka culus kuwii hore u dhacay uu dib uga qarxo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saraakiisha hogaaminaya ciidamada SCC oo ku sii siqaya furimaha ciidanka SNM-ta, waxaana ciidankaasi la tilmaamay inay isaga sii baxayaan goobaha haatan ay ku sugan yihiin. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona saaxiibayaal qodobadeenna xubno culculus oo kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo isaga soo goostay Somaliland, saraakiil iyo askar fara badan oo ka socotay SNM-ta oo soo aaday dhanka SCC, iyo xogihii ugu dambeeyey guud ahaan gobolka Sool. Waxaa kaloon ku eegi doonaa saaxiibayaal barnaamijkeenna inta uu soconayo madaxweynihii hore Hirshabeelle oo tilmaamay in Somaliland ay ku kaceen xadgudub ka daran midka ay kula kaceen militarigii dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre. Isla Somaliland waxa ay soo saareen war ku aadan beesha caalamka iyo qorshe xasaasi ah oo lala damacsan yahay maamulkaasi, iyadoo cabsi fara badan ay soo wajahday taliska Muuse Biixi Cabdi. Qodobadeena waxaa kaloo qayb ka noqon doona saaxiibayaal Villa Soomaaliya oo shaacisay sababta loo hakiyey dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo wararkii ugu dambeeyey howlgallada Al-Shabaab ee ka soconaya guud ahaan dalka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena falanqeynta wararka. Ugu horreyn idin xasuusiya inaad subscribe saarataan janaalkeena Libaaxyada Geeska si aad mar weliba ula socotaan xogaha xaqiiqda ku salaysan in ku baahina barteenna. Sidoo kale like saar muuqaalkan, saaxiibadaada ugu sii share garee baraha bulshada, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qorantaha. Waxaadna kasoo hali kartaa dhammaan qodobada muuqaalkeenna. Waa hagaag saaxiibayaal, faahfaahinta ayaan u gudagelayaa. Haddii aan ku horeeyo qodobkeena koowaad, ciidamada SNM ayaa waxay isaga baxeen furimihii dagaalka ay kaga sugnaayeen duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana la tilmaamay in askar fara badan Somaliland oo xoog lagu dagaalgelinayay aadna aan u danaynayn waxa ka soconaya Sool ay marba isaga sii baxayaan furimaha ay kaga sugan yihiin gobolkaasi, iyagoo oo dabada la sii gelaya Cayn oo la tilmaamay in ay doonayaan SCC inay halkaasi xuduud uga dhigaan maamulkooda ay aasaasayaan. Ciidamada jabhadda SCC oo aada u xoogan isla soo aruursaday ayaa waxa ay qorshayaal dagaal ku dejiyeen maalmihii u dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ka go-an in ciidamada Somaliland awoodda uga saaraan qeybaha haatan ay kaga harsan yihiin gobolka Sool. Saraakiil sarsare oo kusoo biray dagaalka ayaa loo qeybiyey ciidamada SCC iyo kuwa deegaanka ay subeeyey, waxaana aada u fara badan dadka hubaysan ee soo buux dhaafinaya magaalada Laascaanood ee doonaya inay ka qayb qaataan dagaalada soconayo, iyadoo la tilmaamay in 10,000 ay gaarayaan reer SCC, kuwaasi oo isugu jira ciidamo tababaran iyo dad shacab oo dhalinyar u badan oo qoryaha qaatay. Morgan Xijaar Asadiyaano, Jenaraal Indha iyo jenaraalo kale oo badan ayaa dagaalka qayb ka ah, iyadoo sidoo kale ay ku jiraan Cabdimadoobe iyo saraakiishii kale ee markii horeba hogaaminayay ciidanka SCC, waxaana taliyayaashan sarsare ay kala qaybsadeen furimaha dagaal ee reer SCC kaga furan dhanka Somaliland, iyada oo xuduud weliba ciidan iyo hogaamiye dhaba loo saaray, lagulana xisaabtami doono wixii halkaasi ogaga yimaada. Ciidamada ugu firfircoon aadna u doonaya ciidanka SNM-ta inay ka saaraan gooba ay kaga sugan yihiin Sool waxa ay fooda dari doonaan furimaha dagaal ee ciidamada Somaliland haatan ay kaga sugan yihiin aagaga Gooja Cadde, waxaana la tilmaamay in ay kusii dhowaanayaan ciidanka SNM-ta oo mar weliba oo ay kaabiga kusoo qabtaan ciidamada SCC isaga sii baxaya furimahooda. Cabsi xooggan ayaa haatan ka taagan duleedka magaalada Laascaanood, waxaana jirta saansaan colaadeed, iyada oo sida ay tilmaameen saraakiisha SCC ay suuragal tahay in berri uu qarxo dagaalkii ugu weynaa tan iyo muddada bisha ku dhow uu soconaya dagaalada ka dhacaya gobolka Sool, waxaana taasi u aaneeyeen in ciidanka Somaliland ay soo buuxdhaafiyeen furimahooda, iyagoo haatan u tabaabushaysanaya sidii weerar culus ay ugu soo qaadi lahaayeen ciidamada SCC. Dhanka kalena jabhadda waxa ay garab xoogan ka heshay dhinacyo kala duwan.
Iyada oo dhan weliba ay isaga yimaadeen dadka ka soo jeeday goboladaasi, waxayna u diyaargaraysan yihiin dagaal. Waxaana haatan aada firfircooni u muujinaya ciidamada SSC oo iyagu kusii siqaya furimaha SNM-ta. Ciidamada Somaliland waxaa ka muuqda cabsi fara badan iyo jab xooggan oo niyad ahaan iyo sidoo kale dagaal ahaanba usoo gaaray tan iyo markii laga saaray furmihii ay kaga sugnaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayna isaga soo baxeen Tukaraq, iyadoo eedeyntaasi loo jeediyey Muuse Biixi Cabdi, isna uu kala duldhacay caradaasi taliyihii militariga Somaliland oo shaqo joojin uu ku sameeyey. Muuse Biixi waxa uu cadaadis xooggan saaray taliyayaasha hogaaminaya ciidanka militariga Somaliland, isaga oo ugu goodiyey qofkii ka baxa furimaha inuu la kulmi doono xabsi ciidan iyo maxkamadeyn. Balse ciidanka SNM iyo taliyayaashooda ayaa ku hilmaamaya awaamiirta qallafsan ee Muuse Biixi uu soo siinayo iyo ciqaabta uu u ballanqaaday xabadda jabhadda SSC oo ka kulul ciqaabta Muuse Biixi Cabdi, waana sababta ay uga sii ruqaansanayaan furimaha ay kaga sugan yihiin gobolka Sool.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid a barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aada u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Waa hagaag saaxiibayaal, qaybihii hore ayaan ku guda jirnaa. Markana Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Laascaanood, isaga oo tilmaamay in Somaliland xasuuq ka badan midkii ay geysatay dowladdii kacaanka ay ka sameeyeen magaalada Laascaanood. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Waare ayaa musiibo ku tilmaamay in duqeyn xooggan lagu garaaco magaalada Laascaanood, iyadoo la heli karo xal aan dagaal iyo madaafiic ahayn oo labada dhinac isku fahmi karaan. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi ku eedeeyey inuu Laascaanood ka geystay xadgudub ka weyn kan ay tirsanayaan dowladda militari kan ay ka tirsanayaan dowladdii militariga ahayd ee kacaanka, kaasi oo ay qiil uga dhigato qadiyadeeda gooni iskutaagga. Xukuumadda Somaliland iyo Muuse Biixi ayuu usoo jeediyey inay raadiyaan xal aan xabad ahayn, haddii uu ku adkaystana uu ka dhaxlayo dhibaatooyin daba soconaya adduun iyo aakhiraba. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ku baaqay in deg deg loo joojiyo colaadda, islamarkaana ay labada dhinac ee isku hayaa Laascaanood ay miiska wadahadalka ku xaliyaan xiisadda taagan. Xaaladda Laascaanood ayaa weli cakiran, waxaana is hor fadhiya ciidanka labada dhinac, iyadoo laga saaray haatan ciidanka Somaliland guud ahaan magaalada iyo hareeraheeda. Haddana duleedka magaalada Laascaanood ayay furimo ka dhigteen ciidankaasi Somaliland. Kuwa jabahadda oo doonaya inay gebi ahaan ka saaraan dhulka SSC, ciidamada Somaliland ayaana hor fadhiya ciidankaasi, iyadoo suuragal tahay in saacadaha soo aadan uu ka qarxo halkaasi dagaal xooggan, maadaama ciidamada dhaqdhaqaaq labada dhinacba ay muujinayaan. Waxaana cabsi xooggan haatan ay ka taagan tahay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa tacadiye ka dhan ah bini'aadanimada waxa ay ka geysteen Laascaanood intii ay madaafiicda ku garaacayeen, waxaana si gaara u beegsadeen goobo caafimaad, kuwo waxbarasho iyo guryihii ay degganaayeen dadka rayidka ah, midaasi oo keentay in reere aan waxba galabsan oo maati ahaa ay ku geeriyoodaan dagaalka Laascaanood. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, Villa Soomaaliya ayaa shaacisay sababta loo hakiyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxtooyada Soomaaliya Ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixisay sababta hakisay dagaalkii ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab ee ka socday qaar ka mid ah gobollada dalka. Dagaalka oo bilowday bartamaha sanadkii tegey ayaa kooxda Al-Shabaab looga saaray deegaano badan oo ka mid ahaa gobollada dhexe ee dalka, hase yeeshee labadii bil ee tegey ayaa inta badan dagaalku istaagay marka laga reebo duqeymo ay ciidamada Mareykanka la beegsanayeen kooxdani. Xuseen Sheekh Cali oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi bixinayay ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay soo gabagabaysay wejigii koowaad ee howlgallada. Waxa uu sheegay wejiga labaad ee howlgalka uu awood u yeelan doono in kooxda Al-Shabaab looga saaro xaafad iyo magaalo kasta oo hadda ay gacanta ku hayaan. Xuseen Sheekh Cali ayaa sheegay in howlgalka wejiga labaad ay qayb ka noqon doonaan ciidamo cusub oo ay Soomaaliya usoo diri doonaan dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya, kuwaasi oo aan qayb ka ahayn ATMIS. Xuseen Sheekh Cali waxa uu diiday inuu shaaciyo tirada ciidamada imaanaya sababo la xiriira hadafka howlgalka, waxaana arrinkani uu yahay mid ku cusub dhagaha shacabka Soomaaliyeed, iyadoo ciidamadaasi la tilmaamay inay kusoo wajahan yihiin Soomaaliya ay qayb ka noqon doonaan howlgallada la doonayo in lagu soo afjaro Al-Shabaab, waana qorshe ka duwan midkii markii hore ay qaateen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Matt Biden oo ah khabiir amniga Geeska Afrika ah ayaa sheegay in ciidamada dheeraadka ah ee aan qaybta ka ahayn ATMIS ay dedejin karaan dadaalada lagu wiiqayo loogana adkaanayo Al-Shabaab. Tan iyo markii dowladda federaalka iyo saaxiibadeeda ay ku dhawaaqeen damacooda Al-Shabaab, waxay u badan tahay inay kala dirtay dagaalyahanadeeda si ay uga fogaato dagaal militari oo toos ah, ayuu yidhi. Guud ahaan saaxiibayaal, muuqaalka aad kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa idinkaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan, anigoo dhanka kale idin xasuusinaya inaad subscribe saarataan janaalkeena si aad mar weliba oola socotaan xogaha xaqiiqda ku salaysan een ku baahina barteena. Sidoo kale like saar muuqaalkan, saaxiibadaad usii share garee, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay. Kankiisa xiga saaxiibayaal intaan ku kulmi doonno, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.